Soomaalida iyo muslimiinta waxaan u sheegaynaa mayd dadkaa dhimanaya aan badbaadinaynay, intaan badbaadin karna waan badbaadinay. Hadday taasi dhab tahay, Baran mooyaane haddaan Garowe laga qaxin, haddaan Garowe laga qaxin, beenaalay dhah wayn Garowe laga qaxa baan leenahay. Madaxweynahan maanta joogaana isagoo 25 jira ayuu waddanka xoreyntiisii galay, uu yaqaanaa, wuu soo xoreeyey, iminkana madaxweynu yahay, wuu og yahay. Marka waxaan leenahay dadweyne, waxaan leenahay imikaba Puntland iyo balaayadaasa ayaa dagaalkaa bilaabaysa, hala ogaada baan leenahay. Baranna qaxideeda waxaa kasii fog Garowe laga qaxa baan doonana. Weynaha dadka muslimiinta inta waxaan u sheegaynaa inay bilaabeen. Annagu waanu yeelnay maalintii uu yimid barasaabkooda tukan, barasaabka Galmudug, maalintuu yimid xaggaa waanu ka aamusnay. Maantana dhismaya waxbay ka wadaan. Adduweyne waxaan tusaynaa oo aan u sheegaynaa iminkaba inay iyaku bilaabeen, iyaka halala hadlo, hala yidhaho daandaansigaa joojiyo. Hadday joojin waayaan, Garowe laga qaxabaa, madfacayu Garowe gaaraya, waa loo qabanayaa. Itaalkiina weyntaa dowlad ictiraafsan layna ictiraafay ma nihin, xoola ma haysano, waxba ma haysano. Waa la qabanayaa ee dee waa la qabanaya. Wadigaa ka wadada ilaa Ceergaaba tagta, tii bananeedna waa la bilaabay. Markay taasu dhammaato, adduunya shuway shuwaya maalin qura Rooma lama dhisina, sanadaa la dhisaya. Marka waxaan.